Kulan looga hadlayay xal u helidda isqabqabsiyada dhulalka la xiriira ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Xamdi Dhool, wariyaha RTN ee magaalada Jowhar, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Muranada ugu badan ama khilaafaadada ugu badan ee deegaanka.
Kulankan oo looga hadlayay xal u helidda isqabqabsiga dhulalka ayaa lagu qabtay Jowhar, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana inta uu socday kulanka looga dooday sidii xal loogu heli lahaa isqabsiga dhulalka oo ku badan deegaanada Hirshabelle. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Hirshabelle ayaa sheegay in isqabsiga looga bixi karo in cadaalad la helo, bulshadana ay garab siiso cadaaladda.
Sidee loo heli karaa xeer beeg dhammaystiran oo dadkaani kala hagta? Sideese maaragtay looga samato bixi karaa dhibaatadan jirta ee cadaalad darrada xagga dhulalka, xagga maaragtay beeraha, xagga guryaha dhammaan? Muddo 3 beri ayuu socday. Wax badan buu socday oo laga soo wada dooday, wax badanna waa laysku afgartay. Intiisa badan haba u badnaadeen garsoorka iyo fulinta, meelaha uu ugu badan oo bulshadu ay tilmaameen ay tahay arrintaas. Waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo, waqti badan ma hayno. Waxaan idinkugula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inteenan meesha fadhisa iyo inta naga maqan iyo intii hore uga qayb gashay dhammaan iyo intii reer maaragtay Jowhar, waxaan rabnaa inaan u istaagno sidaan maaragtay u garab sii lahayn cadaaladda iyo fulinteeda.
Xildhibaan Deeqo Carab oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Hirshabelle ayaa dhankiisa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha kulankan in ay ku dhaqmaan waxyaabihii ay barteen.
Waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, seminaarka markii la barto ama mataqaanaa waxa inta aad ka qaadatid ku dhaqanay rabaan mataqaanaa, ama dadka in la gaarsiiyo ku dhaqankeeda inna laga helo sami iyo mataqaanaa wixii horumar laga gaaray in bir la isweydiiyo. Yanoo noqonin maanta kaligeed in mataqaanaa seminaarkan lagu okeeyo layska baxo, haddana mataqaanaa aanan laysoo xasuusanin.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Hirshabelle, ahna kusimaha wasiirka, Yaasiin Axmed Maxamuud ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay kulankan bulshada reer Hirshabelle.
Waxaa kaloo rabaa barnaamijkan muhiimadda uu lahaa waxay tahay in badan Soomaalidu isqabqabsi dhulalka waxaa waaye dhexdooda ka dhacay. Marka waxaan rabnaa xeer maamulka Hirshabeelle oo ku hago barnaamijkaasi, ummaddii kala xadeeyo, wixii isqabqabsi yimaadana meeshii loogu noqon lahaa inuu noqdo hadduu Alle idmo. Waxaa kaloo sidoo kale u mahadcelinayaa hay-adda UN Habitat oo aan community Hirshabeelle barnaamijkaas ay naga gacan siiyeen inaan maanta ka hirgelino Jowhar wadatashigaas oo muhiim gaara u lahaa wasaaradda iyo dhammaan bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Intaa kadib waxaan rabaa marka inaan mahadcelin kadib waxaan rabaa inaan xuso Wasaaradda Howlaha Guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii waa wasaarad lafdhabar u ah dowladnimada. Annagoo marka taas ka duuleyno, marka waxaan nala gudboonaatay barnaamijka inaan basic kasoo bilaabno si aan u gaarno meel maanta meeshaan joogno meel ka qurux badan. Marka wax walbo haddaa hoos laga soo bilaabana way qurux badnaanayaan. Marka taasna waxaa noo bilaabatay marka in aan xog aruurin sameyno si xeer oo maxaa waaye dhaxalgal u noqdo, kadibna baarlamaanka amar siino barnaamijkaasna. Markaas baarlamaanka ee ansixiyaana barnaamij dhaqan galo bulshadii wax tara inuu u noqdo. Muhiimadda koowaad waa taas, xal u helidda land conflictiga. Labo, markii hay-addan waxyaabaha badan ee naga gacan siisa waxaa ka mid ah barnaamijkan xog aruurinta markii la helo dan, haddana waxaa u diyaar ah inay naga gacan siiyaan naqshadeynta magaalooyinka.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.